Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo falqeyn gaar aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee daawadayaal fara badan ay sugayaan, waana kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo kooxda Liverpool. Labada kooxood ayaa ku hirdamaya hanashada horyaalka dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Kulankan waa mid xiise gooniya leh, iyadoo kooxda Man City ay 73 dhibcood leedahay, halka kooxda Liverpoolna ay leedahay 72 dhibcood. Kulankan waxaa ila falanqeyn doonaa oo ila taxliilin doonaa Ustaad Maxamed Faarax Wacad oo ah bara sare, sidoo kalena ah garsoorayaasha dhexe ee kubadda cagta, garsoorayaasha kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawow Maxamed Faarax.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Biindhe iyo Astaan Cable Sports.
Waa hagaag, kulan xiise badan baa jira Liverpool iyo Manchester United. Bal kulankan intaanan gudagelin, bal macallimiinta waxyaabaha la shar iman doonaan, labadan kooxood intee kulan bay iswaajaheen?
Taariikhda labada kooxood ee Liverpool iyo Man City, maadaamay ka wada dhisan yihiin horyaalka Ingiriiska, wada ciyaarayaana ciyaaro fara badan, waxay iswajaheen taariikhdooda 186 kulan. 88 kulan Liverpool baa badisay, 48na waxaa badisay kooxda Man City, 50na way bareejeeyeen.
Kooxda
Marka halkaa waxaa ka nooga muuqata 88 goor maadaama ay badisay kooxda Liverpool in yacni ay tahay Liverpool koox awalkeeda horeba ka adag Man City inay tahay bay taasi inoo muujinaysa.
waa todoba dhabalaaba.
Waa in Man City way naqaanaa koox taariikhdeeda la garanayaba oo de wixii 2009kii kasoo bilaabma ayuunbay kooxda Man City aad moodaa in aada loo bartay. Marka guulaheedu ha dambeeya, laakiin guulo badan waa laga haya.
Waa hagaag, kulanka inta marka laga yimaado tirada guud ay kulmeen inay tahay 168 kulan, kulankan muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore labadan kooxood ay iswaajihi jireen?
Kulankani waa kulanka dhimashada, waa kulanka horyaalka, waa kulankii go'aaminta. Saddexdaa magac baynu bixin karnaa. Marka waxa weeye haddii caawa ay badiso Man City, waxay taasi go'aamisay inay Man City horyaalkii ku guuleysatay. Haddii Liverpool ay badisana sidaas oo kale ayay go'aamin kartaa. Haddii ay bareejeeyaanna weli waa laga dhun sugi karaayo, waayo farqigii weli ay isdheeraayaan, bartii unbuu taagan yahay. Laakiin guusha ay keento Man City ayaa anfac weyn u yeelanaysa, waayo afar dhibcood bay ka sarreynaysaa kooxda Liverpool. Liverpool hadday badiso laba dhibcood oo keliya ayay ka sarreynaysaa. Hal mar hadday Liverpool bareejeyso waa lasoo qaban karaa, laakiin guushu caawa waxay anfacaysaa kooxda Manchester City.
Waa hagaag, Liverpool inay guul muhiima ay gaadho laba dhibcood ka sarreyso kooxda Man City, maxaa la habboon tababara Klopp?
Jurgen Klopp horta wuxuu haystaa koox dhinac walba ka dhisan, hadday tahay raggu soo gashanayo iyo ragga ableenkaaba. Marka ninkan la yidhahda Klopp waa nin had iyo gooraale kubad akhriya kuna ciyaara khibrad oon ahayn gala uun, ma garanaysa. Marka waxa weeye ninkan Klopp la yidhahda caawa sidii ciyaaro hore oo dhacay oo ciyaartii 1-1 ku dhamaatay sanadkii hore uu kubadda u diiday kooxda Man City, tabtii oo kale inuu caawa ku ciyaaraa laga yaabaa, sababtoo ah waxaa inooga muuqanayaa in uu horta wuu weerartamaya isagu, waa dhimasha ciyaarta inuu isagu weerartamo ayuu kusoo talagelayaa Jurgen Klopp. Marka anigu waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hanweynahay inuu ku ciyaari doono weerarka uu badsan doono, uu 4-4-2 ku ciyaari doono oo uu garbaha dhigi doono. Weerarka hore wuxuu dhigi doonaa ninka la yidhahda Maxamed Saalax iyo Sadio Mane buu koonay ayuu dhigi doonaa weerarka hore 4-4-2 ga. Marka labada nin hore dhexdana Fabinho iyo wuxuu dhigi doonaa Henderson. Labada garab oo marna difaactamaya marna weerartamayana wuxuu dhigi doonaa ninka la yidhahda Jota iyo muxuu ahaaye iyo ninkan la yidhahda Diaz. Waa haddii uu doonayo shax weerar inuu ku ciyaaro. Tani waxay u diideysaa inay kubad sameeyaan nimanka dhexda ah ee Man City ee sida Gundogan iyo De Bruyne iyo Rodri inay kubad sameeyaan ayay tani u diidi doontaa, waayo kooxdan waa koox Sadio Mane iyo ma garanaysaye Saalax mar loo tuurayo, labada nin ee Jota iyo Diazna dib bay usoo gelayaan marka kubadda laga qabsado, marka kalena waa nimanka weerarka xoojinaya.
Man City
Marka waxay ku adkaan doonta Man City hadduu shaxdaa ku ciyaaro inay kubadda isu geeyaan dhexdooda ayaa ku adkaan doonta.
City Pep Guardiola.
Marka Pep Guardiola hal mid unbuu ku badin karaa. Horta kooxdan sagaal ma leh Pep Guardiola, oo qaladaadka ugu waaweyn oo sanadkii dhaweyd galay waxay ahayd inaanu koox sagaal wadata aanu meesha la iman. Mar walba kooxda waxaa samata bixiya ragga baalaha ka ciyaara ama dhexda ka ciyaara, oo ugu horeeya ninka la dhahdo De Bruyne.
Caawa hal mid unbuu ku guuleysan karaa ninkaas. Ninka Foden la yidhaho, habeenkii dhaweyd Atletico Madrid deerkii wax jabiyey markii la waayey, Foden baa jabiyey oo baaskii uu uga tuuray De Bruyne waa kii dhaliyey. Markaa waa inuu Foden caawa sagaal ka ciyaarsiiyo, labada baaloodna uu saaro Mahrez iyo Sterling. Shaxdaasi waa shaxda xagga weerarka ugu adag ee uu kooxda ku wajihi karo. Dhexdana waa la isla garanaya, waa Rodri iyo Gundogan iyo De Bruyne. Xagga dambena waa maadaama uu ka dhaawac yahay difaacoodii birta ahaa Ruben Dias, wuxuu ku ciyaari karaa Laporte iyo Stones. Baasha tugana Walker buu dhiganayaa, trigana sidii u caadada ahayd Cancelo, goolhayaana waan garana waa Anderson. Marka waa shaxda la saadaalinayo inuu kusoo galo Pep Guardiola.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyay ee macallimiintu ay la wadaageen warbaahinta markaad soo eegtay mareegyadii kala duwan ee inta badan ciyaaraha lagu daabaco, bal waxyaabaha ishaadu ay qabanaysay maxaa ka mid ah? Hal iyo laba haddaad nala wadaagto.
Horta warka ugu weyn kolley xagga transferka ayuu ku xiran marka Guardiola la eego, oo xiriirka kubadda cagta ee wadanka Brazil ama fariiq Seleção kooxda la yidhaahdo, xulka la yidhaahdo baa doonaya in koobka adduunka 2022-ka la qabanayo inay Guardiola u dhiibaan meesha, odaygan Tite la yidhaahdo meesha ay ka saaraan. Hase yeeshee su-aasha markii la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay inuu halkan jecel yahay, halkan joogayo, halkan ku dhammaysanayo. Hadalkaasi wuxuu u muuqdaa weliba halkan ku dhammaysanaya ah inuu muddo dheer halkan sii joogi doono. Dadka qaar baa saadalinaya 2023-ka inuu ka tago iyo haddii sanadkan champion ka qaaday inuu ka tegayo, laakiin waxaad moodaa Pep Guardiola kooxdan Man City inay tahay koox dhiigiisa raacday oo uu joogayo. Waxaa kaloo uu Guardiola isagu inoo sheegay in xidigiisii weynaa ee Ruben Dias uu ka maqan yahay. Adigu shirkiisa jaraa'idintaasa ugu weyneyd isaga. Klopp ninka la dhahdo waa nin wada garanno, iska kaftan badan oo iska xanaf badan. Marka dee kooxdii horyaalka hogaaminaysay baan la kulmaynaa, koox adag baan la kulmay iyo wixii lamida. Labadan mid adu istaad raacin buu shirkooda jaraa'id u badnaa iyo inay dhaawacyadooda sheegaan.
Xagga Liverpool cid ka maqan ma lahayo?
Liverpool waxa weeye dhaawacooda waa zero wey. Wax allaala Liverpool wax ka dhaawacanay ma jiraan.
Waa sax. Marka la eego kulankan, haddii ay Man City ay badiso inay afar dhibcood ku hogaamin doonto, Liverpoolna haddii ay badiso ay ku hogaamin doonto laba dhibcood, barbardhicna weli xaalkeedu sidii ahaan doono. Kulamada u kala hadhay labadan kooxood saameyn iyo jaanguun ma u sameyn kartaa kooxda ku guuleysan karta horyaalka marka la adeegto kooxda Man City inta kooxood ay la kulmayso, Liverpool inta la kulmayso? Bal labada kooxood yaa culeys badan haysta?
Man City faa'iidada ugu weyn bay qabtaa baan anigu qabaa. Sababtoo ah Man City hadday caawa badiso afar dhibcood bay ka sarreynaysa. Kooxaha u hadhayna koox 10-ka sare ku jira ama tartamaysa West Ham oo keliya ayaa ku jirta, oo dee ama Europa League ama Conference League wax noocaasa ku tartamaya West Ham baa jira. Laakiin kooxaha kale waa wixii 10-kan hoose ah ayaa ay la ciyaarayaan Man City, oo koox adagoo imika aan tilmaami karno Wolves iyo West Ham baa ugu adag waxaan tilmaami karno oo ay wajahayso Man City. Hadday badiso saddex dhibcood ay isku ilaaliso way haysataa. Halkaa dhibic waa hal imika kaas oo kale ku dagaalami karta xataa hal mar hadday bari qabto. Laakiin Liverpool haddii caawa ay bareejayso ama oo ay badiso, kooxa iyaga saddex kooxood oo adag ayaan saadaalinaya Liverpool inay hadheen, oo aan isleeyahay dee saddexdaa kooxood waxbay ka goyn karaan. Mid waa Tottenham, waynu ognahay iminka say ku socoto intii uu qabsaday tababarahan reer Talyaani ee Antonio Conte, oo iminka la joojin kari laayahayba. Taasi waa ciyaar. Ciyaarta kale waxa weye waa Everton ay xifiltamaan, waa derby Liverpool wey.
Oo wadaag ah.
Ha, wadaag ah oo yacni maxay Everton oo dee ku dhacdhacaysa iyana Serie B ka carara oo Manchesterna adigu xalay tolose u gashay, halkaana dagaal badan baa ka jira.
Aan ognahay Manchester United inay halis u jirto.
Kooxda ugu dambeysa ee ay la ciyaari doonaana waa Manchester United. Manchester Unitedna waa koox aan ognahay xaalkeedu siduu iska yahay, inuu xaalkeedu daciif yahay, laakiin maadaamay koox weyn tahay waa suuragal inay habeenkan oo kale ku dhegitaan sameeyaan ama ay barbardhac ku qabtaan. Waa wax suuragal oo dhici kara maadaamay koox weyn tahay, waayo mararka qaar baa dhici karta kooxihii waaweynaa ee iminka cumaamadu ka dhacday oo kale marka laga dhayalsado maalmaha qaar bay keenaan kooxda inay ka badiyaan ama bareejo ku qabtaan oo kale. Marka faa'iidada ugu weyn Man City baa qabta.
Waa hagaag. Marka inta ciyaarta laga yimaado, dhanka garsoorka, adigoo ah garsoorahan kulankan loo soo xulay, bal maxaad xog gooniya ka haysa?
Horta garsooraha ciyaartan waa garsoorayaasha ugu adag Ingiriiska. Yurub markaan eegnaa ragga ugu fiican buu ku jira. Waa Anthony Taylor, ninkii xiirnaa weeye.
Kulamo badanna uu soo qabto final.
Waa kulamo finalan wuu qabtay, kooxaha derbiga Ingiriiskana isaga qabta, haday tahay derby London ama derby Manchester iyo Derbi Liverpool, adigu wixii derbiya isagaa loo dhiibaa ninkaas. Kooxa qaar ka cawdaa way jiraan sida Chelsea oo kale oo yidhaahdaa waxaad moodaa inuu annaga kaarkana siiyo. Waxaasna waa wax kubadda cagta iskaga jira, laakiin garsoorahan waa garsoore adag, ciyaartana ka soo baxaya, gacantiisa ay ku jirayso, maamulaya weeye Antonio Taylor. Inkastoo aad moodid xagga kaararka oo kale in magaranaysaayay ciyaartooyga oo kale ma garanaysaa wax aan dee kaar loo filan karahayn mararka qaar waad arkayso inuu ku bixinayo, marka waa uu ku go'aansanayo, yani wax xanaaqad iska fududeyd oo kale ama foul fududaay oo kale markaba uu go'aan ku gaaraya.
Ku go'aansanayo.
Laakiin waxaan qabaa inuu yahay garsoore ugu fiicnaa maanta inay u soo doorteen, inkastoon filayay Michael Oliver ninka la yidhaahdo in kaa loo soo xuli doono, laakiin way asiibeen baan filaya xidhiirka kubadda cagta Ingiriiska.
Waa hagaag. Kulankan maxaad is leedahay uu ku dhammaan karaa labadan kooxood, Pep Guardiola iyo Klopp? Runtii laba macalin oo isku cusubna maaha, kulamo fara badan bay is soo arkeen. Labadan kooxoodna kulamadoodu xiise gooniyo iminka uu yeeshay muddooyinkan iminka inta badan ay ku tartamayaan hanashada horyaalka sanadka hore sidii lamida. Marka sanadkan laftiga inkastoo FA Cup-kina ay iswaajahayeen, haddana kulankani saameyn gooniyuu sameynaya. Maxaad is odhan kartaa kulankan uu ku dhammaan karaa ka Maxamed ahaan?
Kulamadii ugu dambeeyey haddaynu eegno ee kooxan ay wada ciyaaraan, shantii kulan ugu dambeeyey laba Liverpool baa badisay, labana City baa badisay, bidhna way bareejiyey oo waa kuwii imika 1-1 galay, ma garanaysa, 1-1 bay galeen shantii kulan ugu mid, shantii kulan hore mid 1-1 baa jiray, inta kale way kala badiyeen. Kii ugu dambeeyey imikana 2-2 bay ku dhamaatay.
Waa la isku lefa
Waa marka waxa weeye kooxan waxa meesha ka muuqata iminka kooxa Ingiriiska labadan kooxood unbaa xafiltama, marba xaalad bay taagan tahay. Mar baa jirtay Liverpool iyo waxaan leeyahay Arsenal iyo Manchester United ay ficiltami jireen, mar baa jirtay Manchester iyo Chelsea ay 1 iyo 2 un iyagu kolba mid isku celili jirtay. Laakiin iminka waxaad moodaa City iyo Liverpool inay horyaalkii Ingiriiska iyagu madaxa ka haystaan, sanad walbana iyagunba isku xiga, iyagunba isgarbinaya. Marka caawa way adagtay saadaasha ciyaartan la saadaalinaya cidda badinaysa. Ninka Klopp la yidhaha caawa weerar biisu ku soo shirtagaya, shirkiisu waa waxaa leeyahay shirtagiisu waa weerar, golaa wuxuu la imanaya isagu waa weerar iyo siduu u badin lahaa, because ciyaartan waa jaaniska ugu weyn baa jira, waa fursad uu ku haysto caawa.
fursad ku haysto,
Guardiola wayn ognahay kooxdiisa difaac ahaan waa looga fiican yahay, oo labada Liverpool ba xagga difaaca ku fiican. Haddaynu eegno shaxda wadaagee la qaadanayo, saddex difaaca Matip oo keliya laga yaabaa in laga reebo oo laabortaalka la geliyo, laakiin muxuu ahaye Robertson iyo muxuu anaa hoolka iyo muxuu ahaye Van Dijk Laporte qurba xagga majority-ga ha gool hayaa, laakiin waxa qaadanaya City baa qaadan, waxa qaadanaysa Liverpool baa qaadanaysa maamsani oo Alisson baa ka fiican Anderson.
macnaha majority ahaan xagga difaaca Liverpool baa ku wanaagsan. City
Anderson waxaa moodaa soo bixitaanka kubadda uu dhexda ku soo doonanayo, magaranaysa kubadda laga soo dhex tuuro difaaca oo magaranaysa uu ka qaadanayo waxaa mooyaane.
inay halis ku abuurto
Laakiin baasha kubadda badbaadinta faraha badan waxa la Alisson dee xulka markaan eegno Brazilba goolhayaa koowaad waa Alisson. Dhexda markaan soo eegno Liverpool waa lagaga fiican yahay. Saddexda ma Fabinho mooyaane dhexda labada kale waxa qaadanaya muxuu ahaye Gundogan iyo muxuu ahaye De Bruyne waxa qaadanaya Man City. Fabinho baa sigiska qaadanayo, dee Rodri Fabinho ka fiican. Saddexda weerarka ana ee hore Salah iyo Mane iyo Jota, saddexdaasina iyagunba qaadanaya. Waayo markaan isu miisaanay marka Salah iyo Mahrez marka isbarbar dhigno waa isku baan, dee waa Salah. Sterling iyo Mane marka isbarbar dhigno waxa weeye waa dee Mane. Marka isbarbar dhigno muxuu ahaye Jesus iyo Jota, ama haddaad doonto Foden iyo Jota marka isbarbar dhigno waa Jota. Marka caawa waxaad u moodaa in dhinaca guushu aad moodo inay u janjeedho Liverpool baad moodo inay u janjeedho.
kooxda Liverpool.
Hase yeeshee khubarada dunida oo dhan saadaasha ciyaarta barbardhac bay ku dhamaynayaan in labada kooxood isku barbar ku fi doonaan, laakiin way adagtay in la saadaaliyo. Marka aniga aragtideeda waxaan qabaa barbardhacaasaan la qabaa in labadaa kooxood inay isku barbar ku fayaan.
Waa sax adiga, laakiin aragti ahaan taad maxaad inay sida doonto ku isku dul ku doonaa isku dul ku doonaa.
Ha wixii doonaan ha iska dhaliyaan, 2-2, gool gool, 0-0 ha ku dhamaata, labadaa kooxood inay isku barbar dhacayaan ayaan anigu aaminsanay. Laakiin khubaro yaroo kooban oo waxaa jirta odhansa laba iyo gool bay ku dhammaanayaan, laakiin adigu ciyaartan waa ciyaar faraha lagaga gubtay ay noqon doonta.
Waa hagaag. Intaa marka lagaga yimaado horyaalka, marka hanashadiisa la eego, Maxamed, iyadana kulamo kale oo aad u xiiso badan baa iyagana dhacay oo kaalin baa iyadana Cagta cagta la isku saarayo, inkastoo barnaamijkan uu awoodda saaray kulanka Man City Liverpool. Kaalintii afraad baa iyaduna xaalad adag noqotay. Arsenal guuldaraa la kulantay, Manchester United, Tottenham iyo West Hamna way wada ciyaareen. Bal kaalinta afraad aad is leedahay sanadkan way ku nasan doonaan?
Kaalinta afraad xiise gaara bay imika yeelatay. Marka hore waxaa la islaa Arsenal si yaroo fudud bay kaalintan afraad isaga haysanaysaa oo iyadaa bartaa hogaamin doonta, laakiin laba kulan oo imika xidhiidha ayaa guuldaro ku dhacdo.
Ee guuldaro ku dhacday.
Garoonkoodana mid baa loogaga badiyay, midna aweyga lagaga soo badiyay. Mid Crystal Palace baa ka badisay, midna Brighton baa ka badisay. Haddaba Arsenal maxaa imika la gudboon? Arsenal ka goor champion ugu dambeysay waan garanayna. Imika dadkan u ciyaaraya Partey iyo muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo ninka kabtanka ee la yidhaahdo Xhaka mooye, wax champion ka ciyaaray way yaryihiin, iyo Lacazette malaa marka lagu daro. Dhammaan dadka dad champion arkay maaha, waayo kooxdan champion beri hore ugu dambeysay. Waxay inay falowgeeda qabtaan ciyaarahan hadhay, 10-ka ciyaarood ugu dambeeya hadhay. Iminka sideed baa hadhay, 10-kii hadhay baa laba laga badiyay. Waxaan filan karnaa ciyaaro soo socda in qaar kale laga badin karo, kaalintoodana ay waayi karaan. Laakiin Tottenham baa imanka xawaaro ku socota. Tottenham waxaa laga yaabaa bartaa imanka inay iyadu kaalinteedaasaa ku qaadataba oo ku qabsato.
Way ku fadhiisanaysa.
Way adagtay Tottenham imika in laga badiyo, waayo way isla qabsatay, coachkii bay la qabsadeen, rag kooxda oo aad u liitay baa soo kaco oo uu ka mid yahay Harry Kane, Son oo kale oo shaqadiisa laga yaabay, Kulusevski Juventus ka keenay, iyo waxaad moodaa Harry Kane iyo Son weligood inay wada ciyaarayeen. Markaa Tottenham ayaabay u badantay doorka inay soo baxda, laakiin Man United marnaba afartaas sare ma soo haweysan karto.
Waa hagaag, waa hagaag. Barnaamijyadiina kale ku eegi doonaa bal horyaalku meelaha lagu kala dhammaysan doono sanadkan. Yaad is leedahay hanashada horyaalka labadan kooxood ee ku tartamaya yaa awood buuxda u leh inay ku guuleystaan? Kulamadii u harsanaa waad eegtay, Liverpool waad eegtay, City waad eegtay, farqiga dhibcood u harsan waad eegtay. Yaad sanadkan is leedahay wale sanadka kooxdaasaa ku nasan doonta horyaalka dalka Ingiriiska?
Horta xagga dadaalka marka laga Cabdirasaaqow, kooxda Man City la xagga hore ka dadaashay muddo. Markay dadaalaysay dadaalaysay dadaalaysay, mar baa jirtay 12 dhibcood ay ka sarreysay Liverpool, mar baa jirtay ay 9 ka sarreysay. Kolba sidii Man City loo soo goynayay ee loo soo gaabinayay loo soo gaabinayay, waa taa hal dhibic la keenay. Marka waxaad moodaa Man City xawaarihii markii hore ay ku socotay in la dhimay, oo Liverpoolna aad moodo inay kor baasha ay magaranaysaay dee ay awoodeedii isugu geysay liiga say u qaadi lahayd. Waan ognay championkii labadooduba waxay taagan yihiin semifinal. Waa labada kooxood aan isleeyahay semifinal way iska taagan yihiin, waayo Liverpool dibadda kusoo badisay, Cityna gudaha ku badisay, laakiin way adagtahay Atletico Madrid oo zero on target iyo zero target labadaba ahayd oo midna samaynin inay Man City wax ka dhaliso, way adagtahay. Marka waxaa laga yaabaa labadooduba inay taagan yihiin semifinal, laakiin waxaan aaminsanahay in kooxda Man City ay markan ku ceshan doonto horyaal ayaan anigu aaminsanahay.
Pep Guardiola mar kale lixi doono.
Mar kale uu Pep Guardiola lixi doono koobka.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Maxamed Faarax oo ila falanqeynayay kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Man City. Labadan kooxood ayaa ku wada ciyaari doona garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Kulanka daawadayaal fara badan baa daawanaya, waxaana la eegi doonaa bal sanadkan yaa ku guuleysan doona horyaalka, sidoo kale yaa hogaanka la wareegi doona oo hayn doona kulankan caawa u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Man City. Man City 73 dhibcood bay leedahay, xagga kooxda Liverpoolna ay leedahay 72 dhibcood. Barnaamijka waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Bindha ah, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu Allah.